Caawa waxaan qaadanaynaa alumma alislaamiya wanaaggeeda iyo qiyamkeedu wuxuu ku jiraa laba rukni markay u hagaagto: cadaalad, maaragtay, alxaakim alcaadil, cadaalat alxaakim iyo wa naseexat alcaalim. Xaakimka hogaamiyaha ee ummadda hogaamiya caadil hadduu noqdo, caalimka xagga diinta ama dhinaca kale haddaan u dhignaana, hoggaanka diiniga iyo hoggaanka siyaasiga, labadaa markuu midka siyaasigana caadil u noqdo, ka kalena uu noqdo mid naasixa oo jari oo xaqa ku geesisoon u noqdo, cindahaa yay ummaddu horumar ay gaadhaysaa. Waxaan qaadanaynaa marka hal qiso ayaan idiin soo qabanayaa oo ku saabsan ninka xaakimka cadaaladdiisa iyo markuu caadil noqdo say ummaddiisana ugu dayanayso. Qisada waxaa soo saaray alimaam Imaamu Maalik raximah llahu tacaala kitaabkiisa Muwata. Athar saxiixa weeyaano Cumar binu Khadaab qiso ka sugnaatay isagii wiilal kuwiisa wixii dhex maray, cadaaladda iyo qiimaha ay leedahay. Kadib waxaan isku xidhaynaa laba mowqif oo kala fog oo Cumar bin Khadaab ka dhacday, laba zaman oo kala fog oo iswaafaqay xagga cadaaladda. Aharkan wuxuu maarata alimaamu Maalik Muwadiisa ku soo saaray, waxaa dhacday waqtigii Cumar bin Khadaab amiirka ahaa ee futuuxaadka badan uu samaynhayey, ciidan ayuu magaalada Madiina ka diray, jeish aad u badan oo xoog leh, dhulka Eeraan iyo Furus inay maaragtay furtaan ayuu u diray. Markii Ciraaq la furtay oo Qaadisiyadan ka soo sheekaynay iyo waxaasoo dhan ay dhammaatay, ciidan kale ayuu abaabulay oo dhulka maa waraa nahri baa la dhihi jira ama Khuraasaan iyo Eeraan iyo jamhuuriyaadka inuu islaamku sii gaadho. Ciidankii markaa Ciraaq bay mareen, Basre magaalada la yihahda haddaba loo yaqaana Basra, Abu Muusa Alashcari yaa governor ka ah ama barasaab ka ahaa oo Cumar bin Khadaab u geeyey. Ciidankii Madiine markay ka baxeen oo maaragtay Ciraaq la maray oo halkaa loo gudbay oo gaaladii dagaal lala galay oo maaragtay khaniimo badan ay keeneen ama ay soo guulaysteen oo ay soo noqdeen, ayay Basra soo mareen iyo Ciraaq. Ciidanka waxaa ku jiray laba wiilo Cumar bin Khadaab uu dhalay, midna Cabdullaahi bin Cumar baa layihahdaa, midna Cubaydillaahi ibnu Cumar Alcumari baa layihahdaa, Cubaydillaahi ibnu Cumar. Marka waa laba nin oo walaala ah wey, midna waa saxaabi, midna waa taabici wey. Labadoodaasaa ciidanka ka mid ahay oo ku jiray. Markay soo noqdeen oo Basra soo mareen, ciidankii oo socda uu Basre yimid, Abu Muusa Alashcari baa ciidankii muslimiinta meeshaa ku qaabilay. Kadibna markay soo tagayeen buu soo sagootiyey labadii wiil ee amiirulmuminiinka uu dhalay Cumar bin Khadaab. Bal qisada si fiican u dhegaysta. Waxaana baabiiyey innaga Soomaali haddaan nahay, shanta Soomaaliyeed waxa loo yaqaano Jabuuti oo meesha ugu dambayso Eritrea xuduudka ay la leeyihiin, ninka governorka ka ah iyo ninka Diridhaba governorka ka ee Soomaaliga iyo ka Jigjiga ka iyo ka Hargeysa ka iyo ka Berbere ka iyo ka Muqdisho ka iyo Garawe iyo Gaarisa iyo maaragtay meesha la yihahdo Mandheera iyo Wajeer, waxaad moodaa isku meel isku dheri inay wax kusoo isku madarasa inay ka soo baxeen. Qishiga iyo cadaalad xumada iyo khaa'inimadka waxaad dhihi min maarata ma waxay ka soo baxeen hal macallin baa wada tababaray. Cumar bin Khadaab labadiisii wiil ciidankii ku jireen, Abu Muusa Alashcari markuu ciidankii soo sagootinayay yuu si geesa iyagii oola maarata oola baxay. Wuxuu yidhi marka, waxaan idinku karaameeya ma hayo oon idin siiyo, laakiin waxaan hayaa xoolo ay dowladda markasiga ay leedahay, xagga ay leedahay, oon raba inaan Madiine u diro. Xoolaan hayaa, ama ha ahaato zakawaad ama khaniimo ha ahaato ama jizye gaalo laga qaatay ha ahaato, adoo xoolaan u hayaa buuhi dowladda islaamka oon magaaladii markasiga iyo Madiine iyo caasimadda aan u diri rabaaye. Waxaad yeelaysaa, wax kaloo idinku taageera ma hayo, labadiinan wiilow ee amiirulmuminiinku idin dhalay oo intaad xoolahan qaadataan, waa lacag wey, Ciraaq iyo halkan alaabta taalla ku gada oo Madiine laga helin, kadibna sii qaada, Madiine geeya, caddeeya. Markaad caddaysaan faa'iidada kala hadha, inta maaragtay lafihiina khasnadda dowladda u geeyu, anigana waraaq baan qorahayaa oo amiirulmuminiinka waan u sheegi buuri. Way dhoweeyeen arrintii, bay marxaban dhaheenoo way ku farxeenoo sidii buu xoolihii farta oga saaray. Ciidankii kale waxba muu siinin.
Ciidan bay la socdeen oo muslimiintii ka mid ahaayeen. Labadaa wiil buu si geesaana u beegsaday. Limaada labadaa wiil u beegsaday? Lianna waxaa weeyaan waa abnaa amiir almu'miniin wey. Sidii bay yeeleen, alaab bay ku soo gadeen, Madiinay keeneen, alaabtii bay faa'iido badan ka heleen. Markay faa'iido badan ka heleen, warkii Cumar bin Khadaab buu soo gaadhay iyo risaalada Abu Muusa Alashcari soo diray. Cumar bin Khadaab bay u timid. Maalinkii dambe majlisi shuura oo la fadhiyo oo raggii rag ahaa ay fadhiyaan, Zubayr bin Cawaam iyo Sacad bin Waqaas iyo Cali bin Abi Daalib iyo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Dalxa bin Cubaydillaahi iyo raggii rag ahaa ay fadhiyaan, ayuu labadii wiil u yeedhay. Wax la qarqarini waxa ma jirta, anaa dhalay iyo hebel baan ahay iyo waxaas waxba kama jiro. Labadii wiil buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: waan la socdaa amwaalulmuslimiin in laidiin soo dhiibay oo idinka khaas laidinkaga dhigay oo laidin yidhi faa'iidadana kala hadha, lafahana geeya. Addiyaa ra'sa almaali wa ribxahu, faa'iidadii iyo lafihii labaduba halkaa soo dhig buui. Faa'iidadii iyo lafihiiba bartaa soo dhig buui. Wuxuu ku yidhi jeyshkii oo dhan: hal acdaa lijamiici aljeyshi almuslimiina kamaa acdaakum milahum milakum? Yani jeyshka muslimiinta sida idinku idiin siiyey ayagoo dhan ma u wada siiyey buui, oo arrintaa ma ku wada camimay mase idinku khaas idinkaga dhigay? Jeyshkii aad la socoteen ma la wada siiyey? Waa maya wey. Idan abnaa amiiri lmu'miniin inaad noqoteen darteed baa khaas laidinkaga dhigay. Wax saa la dhihi ma jirtee, addiyaa buy, guta ra'sa almaali wa ribcahu, bartaa soo dhig buui. Hal shilin laydinkaga tegi maaye. Waxaa laydinku siiyey qabyaalad weeye iyo nin jeclaysi iyo madaxweynihii muslimiintaa dhalay buu Abu Muusa Alashcari idinku khaas yeelay, hadduusan jeyshkii oo dhan siinin soo dhig buui. Cabdullahi bin Cumar nin saxaabi oo faqiiho ayuu ahaa, wuu xishib buu yidhi. Cubaydullaahi oo ka yaraaba hadlay, wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, xoolahan hadday khasaari lahaayeen, hadday faa'iiday kan hadday khasaari lahaayeen, soo annaga nalooma qabsadeenoo maana bixiyeen? Haa buu yidhi. Haddii maaragtay ribxeeda annagaa iskale buui, haddaan khasaarihii taxamullay faa'iidada annagaa iskale buui. Marka lafaha naga qaado, faa'iidada noo daabi. Wax saa la dhihi ma jirto yidhi. Lafihii iyo faa'iida barta adi markay jiq isku noqdeen oo kanna uu taagay uu leeyahay haddaad iga gudi lahayd khasaarihii, haddee faa'iida anaa iskale. Alghurmu bilgunmi weeyaan. Marka ninka khasaaraha qaada ayaa faa'iidadana leh. Hadda maalan haddaad gaadhi aad qof kala gadataan, uu ku yidhaahdo 3 beri baan gaadhigaa ka soo fikiri oon soo haynayaay oon soo shirabayaay oon soo tijaabinay, khiyaar isii, 3 beri kadib baan go'aan kuu keeni. Saddexdii beri hadduu rarto oo faa'iide uu helo, asagaa iskale. Limaada? Lianna saddexdii beri hadduu gaadhiga hallaabi lahaa, asagaa gudi lahaa. Idan wixii saddexdaa beri ka soo gala asagaa iskale. Faa'iidadu khasaarahay ku xidhan tahay. Wiilku faqiih buu ahaaye, bartaasuu u istaagay. Adi markii labadoodii jiq isku noqdeen, raggii majliska ahaa, Cali bin Abi Daalib, raggii ragaaye fuqahada ah, nin ka mid a hadlay oo wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, waxaanu aragnaa ra'yi labada dhinacba laisku soo dhoweyn karo. Ijcal maaragtay almudaaraba, meesha mudaarabada ee laga keenay bay ka mid, mudaaraba ka dhig. Oo mudaarabadu maxay tahay? Inuu nina xoolihii yeesho, nina xooggii yeesho. Xoolahan qabo hebelow, ku shaqee, lafaha anaa iskale, wixii faa'iidana 50-50 baan u kala leenahay. Yaa mudaaraba la yihahdaa. Ijcal mudaaraba yidha, kaanamaa adoo xoolihii dowladdu nimankan u dhiibtay oo la yidhi ku shaqeeya, faa'iidadana 50 baad qaadanaysaan, 50 kalena dowladda usoo celiyey, lafihii adoo yidhi ka soo qaad bay dheh. Sidii buu Cumar bin Khadaab u qabsoomay. Markaasoo wuxuu yidhi: waa yahay, nis nooga dhig haddaba. Idan nis faa'iidadii iyo lafihii ayay keeneen oo akoonkii dowladda lagu shubay. Ka warrama maanta arrintaas caalamulislaami ka warrama. Waxaad mooddaa ninka markuu carshiga madaxtooyada uu fuulo, dadka iyo dunyadan iyo dhulkan oo dhan inuu asagu leeyahay. Islaantiisi buu secretary ka dhigi, wiilkiisi buu ka dhigi ku-xigeen, maarata gabadhu dhalayna maaliyaddu u dhiibi, dowladdii dhannayd ba asagaaba. Cid la hadli kartana male, cid la hadli kartana male. Waad aragteen hadda meel kaleba intayna u kicin, noistan iyo meeshan aanu ku leenahay Kenya, dhulkan aanu ku leelahay, inta aanan laga dhigin federaalismkan aan laga dhigin oo wiilasheenna naloogu dhiibin iyo maanta farqiya u dhexeeya, wax noo soo kordhiyeen maa jira? Waxaan dhib ahayn oo soo kordhi malaayiin. Haddaad hadda xisaabtay saddexda magaalo ee waaweyneen ku leenahay waddanka ee Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera, bal sanawiyan waxaa la siiya dib u fiiriya, sanawiyan meeqaa la siiyaa? Markaasay gabdhaheenni isbitaallada ayay ku dhiigbaxayaan intay umulaan, jidadka hoogaa yaroo roob hadduu doo labada tuulo lasuma gudbi karo, oon iyo gaajaa loo baaba'ahayaa. Hal governor oo hadli miyaad aragteen? Ma jirto. Cumray u wada kaceen oo cumrada Ilaahay subxaana wa dulmiga Ilahay cumru ku dhaqaa. Xoolaha aad ku cumraysanaysa waxaa iskale waa xoolihii ummadda wey. Hebel wuu cumra isagoo dawaafaya lagu soo sawiri, xoolahan yaa iskale uu ku dawaafaya? Waa xoolihii ummadda wey. Hataa hadduu asaga leeyahay kama soo qaadba, ma inuu cumro u kacay ahayd mase inuu ummaddiisa u biyo dhaamiye ahayd? Malaayiinta uu ku seexanayo burjiyaasha dheerdheer ee habeenkii lagu seexanayo $500 ama $1000 lagu seexanayo, so inuu dadkiisa u dhaamiyo ogama fiicnaateen? Cumar bin Khadaab sidaasuu yidhi. Halkaas soo dhig buu yidhi, inaad wiilkii carruurtii amiirka aad noqoteen darteed baa laidiin siiyey. Idan markuu xaakimku saa caadil u noqdo, ummadduna asagay ku dayanhayaan. Qisada kale dhegaysta oon soo qaadanay horaan. Sanadkii 15aad ee Qaadisiya markii la furtay, dahab fara badan oo ama maaragtay khaniime ah yaa nimanka reer Furus laga helay. Sacad bin Waqaas waa sii dhiibay, Madiinaha la geeyu. Cumar baa Madiine loogu keenay iyo majlis shuura oo fadhiya. Waxaana caqligaadu keeni karin oo dahab oo awr wadaan ayaa la keenay. Cumar bin Khadaab markii loo dhiibay ba wuxuu yidhi: ina qawman adduu haada almaala la umanaabu. Qoom xoolahanoo noocana keenay waa dad aaminiina ayuu yidhi. Waxaanoo dahaba, intaasoo tan oo dahaba ummadda keentay buu yidhi, oo Ciraaq ilaa iyo Madiine soo wadeen, waa ummad aaminiina weeyaan, ummad aaminiina weeyaan. Cali bin Abi Daalib baa markaa kelime cajiiba yuu asna meesha ugu jawaabay. Wuxuu yidhi: laqad cafafta yaa amiira almu'miniina can amwaali lmuslimiin facafat raciyatuka buui, walow ratacta la ratacuu aw la ratacat raciyatuka buui. Waad dhowrsoonaatay, waad iska ilaalisay xoolaha muslimiintu, markaasay ummadaadiina iska ilaaliyeen xoolihii. Bal u fiirso, adaa qudwo waa. Laqad cafafta can amwaali lmuslimiin, muslimiinta xoolahoodii baad iska ilaalisay oo ka dhowrsatay, facafat raciyatuka, raciyadaadiina markaasay cafiifiin noqdeen oo is ilaaliyeen. Walow ratacta, haddaad cuni lahayd oo daaqi lahayd xoolaha muslimiinta, la ratacat raciyatuka, raciyadaaduna way cuni lahayd. Haddaad adigu qishii samayn lahayd oo muslimiinta xoolahooda aad cuni lahayd, ayaguna way cuni lahaayeen. Adigay kugu dayan hayaan ummaddu, raciyaddu qaa'idkooday ku dayan hayaan. Idan markaad adigu is ilaalisayba ayaguna is ilaaliyeen. Markaad daaqsinta xoolaha xaaraamta inaad cunto aad diiddayba ayaguna diideen. Innagana maanta marka maxaa nahaysa? Shacabku wuxuu la fasaaday qaa'idkaasuu fiirinaya, ninkii wasiirkaa buu fiirinaya, governorkii buu fiirinaya oo guryo dheerdheer dhisanaya. Wasiirkii ninka hadda baarlamaanka soo galay oo la ogaayo faqiir aha oo reerkooda ay u qaaraameen markuu baarlamaanka soo gelahayey, laga bixinaya transportka, yaa maalinka dambe waxaad arkaysaa wuxuu leeyahay intaasoo maaragtay guri buu dhistay. Nin hadda magaala hadda masaajidka inuu joogo ma aqaan, laakiin masaajidka nagula tukaday, nagula tukada, wuxuu ii sheegay ragga baarlamaanka ku jira ee Soomaalida nin ka mid oo Kenya ayaa ninkan ii warramaya walaalkiibuu marti qaaday oo dibadda ka yimid. Ninkan ii warramaya walaalkii, labadu waan garanaya anugu, ka baarlamaanka ma garan, laakiin kan ii warramaya walaalkii Yurub ka yimid, labadu waan garanaya. Walaalka hebel soo ma garanaysa ayuu marti qaaday nin baarlamaanka Soomaalida ku jira. Markuu meeshuu ka soo galay waan gartay markuu ii sheegay. Markaasuu guri wuxuu geeyey buu yidhi aana caadi ahayn. Wuxuu yidhi buu yidhi, walaalkaba ii warrami buu yidhi, wuxuu yidhi buu yidhi, gurigan 80 milyan baan ka bixiyey buu yidhi, 80 milyan baan gurigan ka bixiyey buu yidhi. Ee waxaad yeelaysaa inta aad joogtay eed fasaxa ku joogtay Yurub ka timid, iska seexa meesha. Gurigu haween ma joogaan, wax reeroo degan ma lahu yidhi. Waa dhul markii xoolaha la dhunsanayo ama la nasan rabaa la aadi oo la degi, waa un dhul Ilaahay weeye. Wuxuu yidhi buui intaad joogti magaaladan iska degano wuu yidhi buui. Waxaa walaalku wuxuu yidhi buu yidhi, maya, ma yeelahayniyo, 80 milyan ayaan ka bixiye buu yidhi. Bilaahi calaykum, baarlamaanka mushaarkiisu meeqo wey? Yaa garanaya baarlamaanka mushaarkiisa? 700 miya? Ya 720 waa 720,000 wey. Shan markii lagu dhufto meeqo wey? 5 sano ama sanadkii ku dhufa sanadkii meeqo wey? Ya almuhim, nin baarlamaanka ku jira oo 720,000 qaata, 80 milyan guri 2 sano gudahood ma ka bixin karaa? Ya 5 sano markii lagu dhufto 80 hata ma gaadhayso, ma gaadhayso. Yani isagoona waxba ka taabanin wey mushaarkiisa shanta sana haddii laisku dhufto waa bayna 40 ilaa 50 bay udhexaysaa, 40 milyan ilaa 50 milyan bay udhexaysaa, meelahaas weeye. Gurigiisana wuxuu ka bixiyey 80 milyan buu ka bixiyey. Arrintaa maxay ku tusinaysaa? Waa dhaca iska cad weeyaan, sooma? Haddana markaasuu ku faanaya, uu leeyahay gurigan waxaan ka bixiyey. War geesisoona, geesisoona. Waxaana qisa nin iisoo ii jeeda, ashay yudkaru bishay baa layihahdaa. Dowladdii hore militariga ninkii Siyaad Barre uu maarata yaa waxaa lagu yidhi nin buu meel u bedelay oo governor uu magaalo ooga dhigay gobol. Muddo yar kadib buu soo booqo, isagoo booqasho ah ayuu magaalo gobolkii yimid. Gobolkii markuu yimid ba wuxuu arkay meelihii la tutusaayey guri weyn inuu aad loo qurxiyey oo xeebaha iyo meel saa u saaran oo aad u qurux badan buu arkay. Markaasuu yidhi, war guriga yaale? Kii uu governorka uu ka dhigay 2 sana ka hor, 3 sana ka hor baa liyi hebel baa iskale. War wuxuu yidhi intaa inuu ka caqli badnaa baan u malaynayay buu. Masaasa wuxuu caqligiisa ah. War hataa haddaad xoolo bini aadam dhacays meeshaad ka dhacday waa lagala carraa, meel kale la geeyaa buu. Shalay asagoo boorso wataa meeshan ayuu yimid buu, isagoo boorso wata oo waxba wadanin baa magaaladan la keenay buu. Guri intaa dhan markuu dhisanayo ummaddu inay fahansaneen bay u malayn buu. Xoolihii ummaddu inuu ku dhistay baa yaa ummaddu ujeeda inuu intaa ka caqli badan yahay baan. Hadduu hataa wax dhaco meeshii meelaan ahayn buu geysti yiri si dadku u arag. Ogo waa loojiga arrintaas. Marka kan waxaan ka wadaa inuu isqariye ahayd. Marka inuu haddana ku faano oo dhaho hebelow gurigan waxaan ka bixiyey 80 milyan, waxaa weeyaan waa arrin khatar. Ninka ma u malayn cidda raciyadda uu yahay hadda ayaga booskiisa ay galaan inay ficnaan ma u malayn. Ninba nin kastaba wuxuu leeyahay haddaad booskiisa berri tagtid siduu sameeyey ka daran samee. Cumar bin Khadaabna maxaa la yidhi? Laqad cafafta can amwaali lmuslimiina facafat raciyatuka bal. Xoolihii muslimiintaad iska ilaalisay, markaasay raciyadaaduna xoolihii iska ilaaliyeen. Walow ratacta la ratacuuba, haddaad cuni lahayd oo daaqi laha iyaguna way cuni lahaayeen bal. Idan ikhwati fillahi, qisaskaasoo dhan waxay noo soo jiidaysaa abaaraha nagu dhacay iyo musaa'ibkan aad arkaysi bilaash iskama imanin. Waa dulmiga iyo dhaca iyo cadaalad darrida iyo maaragtay naxariis darrida iyo cuquuqul waalideynkan xaggan ka xalay ka hadlayni. Intaasoo dhan markay isu timaada maxaa ka ratimi? Waxaa ka ratimi amni darro iyo faqri iyo gaajo iyo abaaro isdaba jooga iyo ummad aana ciduna wax ku fallooba ooyaana ayaa ka ratimaya. Ikhwati fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu barino. Qof kastoo naftaadaad mas-uul ka tahay, bal naftaada isku day inaad hagaajisid, naftaada inaad hagaajisid isku day. Kadibna waxaad ummadda u qadimi karti u qadim, ummadda waxaad u qadimi karti u qadim. Naseexo hadday tahay, hadday cilmi tahay iyo hadday dhaqaalo tahay, ummadda u naxariiso, waxaad qadimi karti u qadim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nugu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.